Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalkan Rabweyne hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan oga hadlo wiilkan halka muuqda oo magaciisu la yidhahda Losey. Losey wuxuu joogaa Somaliland, gaar ahaan Hargeyso. Maalmihii kasoo goynna Hargeysa ayuu ku sugnaa. Wiilkan waxaa ku kaceen dhammaan shacabka reer Somaliland. Sababt maxay tahay? Intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay daawaday marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan arrinta uu ka hadlayo.
Shacabweynaha reer Somaliland waxay aad iyo aad ugu xanaaqeen muuqaal uu soo geliyey youtuberka Loosey, isagoo magaalada Hargeysa gaari ku dhex kaxaysanaya, kadibna hablaha kule "Kaale maanta waqti ila qaata." Taas waxay aad iyo aad ugu xanaajisay qof kasta reer Somalilandera, waxaana sheegeen arrintaas inay dhaqan iyo hiddo midna aanay u lahayn oo ay tahay xadgudub lagu sameeyey. Hore Soomaalida waxay ugu maamaaleen "Balaayo madax la qabta ayay leedahay, laakiin daba la qabta ma laha." Calaa kulli xaal, falcelintaasi Facebooka iyo baraha bulshada aad iyo aad baa loogu sameeyey, dad badanna way ka xanaajisay. Adiga sideed aragtaa marka ugu horeysa, intay u gudagelin barnaamijka, arrintaasi dhaqan ahaan ma kula wanaagsan tahay adiga ahaantaada, marka aad adigoo xataa aanad ahayn muwaadin reer Somaliland, in gabadh walaashaay oo kale ah nin gaari ku kaxaysto, kadibna yidhahdo "Kaale maalinteeda ila qaado," fideoyuna ay kasoo muuqato? Kolley waalidkii iyo walaaladii iyo mujtamacii kale ee faamilka ahaaba intaba aad bay uga xanaajisa arrintaasi, oo run ahaantii yarka youtuberka laftirkiisa dhibaato u keeni karta. Calaa kulli xaal, xaalku halkaasu maraya. Kolley barnaamijkani waxa uu aada ugu faafay baraha bulshada ee Soomaalidu aada u adeegsato, dad badanna way ka xanaajisay. Aniga ahaanteeda haddaan fikirkeyga dhiibto, waa khalad arrintaasi in gabadh walaasheeya iyadoo waalidkeeda ogolay.
Okay, horta arrintan baraha bulshada si gaara reer Somaliland aad ayay u qaada dhigayaan. Laba dhinaca marka aan ka fiirino, horta waxaa umalaynayaa inta badan YouTube-keeda waxay ugu aragtaan anoo kilix ka hadlayo. Horta dhibaatada ay leedahay in gabar wax lala duuba waa tan maanta loo sii haysto oo kaleeto leh. Ilaan YouTube-ka dhaqaala laga sameeya, sax? Muuqaalada waqti baa la geliya, waa la edit gareeya, waqtigaa lagu bixiya, lacag baa xitaa lagu bixiya. So marka muuqaal aa waqti ku bixisay ayaa waxa uu leeyahay muuqaalka ka saar. Mararka qaarkood reaction anoo bixinay oo qofka xitaa aan garanayn inta sug soo qaatay yaa soo waxaa dhihi "Walaalo, saas maa sax ma jiraan, sin waa waan ku baryaynaa, sharafta aniga waa walaalo, anigu xadgudbin, lacag kasta anaa kusin, naga saar." Iska badaaya gabar wadda socoto muuqaal laga duube. So marka Loosey isagoo ahaantiisa horta waa wiil yar, sax? Muuqaal bu iska duwanayay. Wuxuu qabtay barnaamij ah waddadaasaan soconayaa, gabadha micnaha iga soo horbaxdaa waxaan ka codsanayaa inay raacdo maalinta waqtiga ila soo qaadato. Waqtiga la qaadanaya muxuu yahay? Xumaan kale lama sameynayo, xumaan kale loolama joodo, laakiin muxuu ula jeeday in micnaha maalintaas un qof ama gabar ay tahay ama wiil ha ahaade, ama si gaar weliba gabar buu sheegay, in muuqaalka ay u qarxiso oo waxa ay sameynayaan micnaha uu kasoo duubo. Isagu saas just for fun ahaan ay ka ahayd. Dadku marka laba u kala qaadanaya, marka laba unbaa muuqaalkaas loo qaadanaya, ama qaabka muuqaalka maanta lagu falcelin laba unbay noqonaysaa un. Dadka qaar qalad ay u fahmeen. Soomaali markaan ha dhaqan anana, sax? Dhaqankeena markii la eego waa qalad in micnaha gabar la yidhahdo waqti waana laga qaadan iyo muuqaal ba laga soo duubi. Ilan gabadhaas sharaf waaye, waxaa laga yaabaa reerka in waxaan ogoleen ayada in dhalinyarada u geysa baa laga yaabaa, reeraheeda inay wadaadiyin baa laga yaabaa, gabadha in micnaha aabaheed iyo hooyadeed ay ku xisaabtamayaan in gabadha markii laga soo doonto lacaga badan in laga bixiyo. Gabadhaasna aad u qurux badneed, maasha Allah. Gabadh waxay ahayd 10 10 10 out of 10, aad u qurux badan ahayd. Ilahay qurux u ziyaadiyey. Gabar kastoo Soomaaliyana saas u qurux badan tahay. So marka way iska xijaabneyd, gabar waxay dhamaystiran ah. Waxaa dhacda marka in muuqaalkii shacabkii reer Somaliya ay ka falceliyaan, la dhahay "War waxaan dhaqankeena ma ahanba." Wiilkii yaraa qarrac ayuu galay. So marka waxaan leeyahay arrintaas dhaqan ahaan markii la eego wax wanaagsan ma ahan, laakiin haddana saas ay tahay wiilkaas wax xun un samaynine, caadi uu nin iska shaqaysanaya buu ahaa, yaa loo qabanin, halaga laandheeray reer Somaliland. Xagga markii loo eego dhaqan xumada baraha bulshada aaday ugu soo badanaysaa. Hadda Loosey aniga wuxuu sameeyey kuma taageersan, sax? Wuxuu maanta isagu sameeyey aniga ma samayn lahayn shakhsiyaanteedaan ka hadlo. Waa sababta keentay in markasta ay uga aragtaan YouTube-ka, ilan qofka kilix ay saameynta le waa aniga, qofka caanka waa aniga.
Anan baale aqaanaa in intaa gabar markii aan keeno, micnaha macquul inaan idin keeno mustaqbalka, macquul, macquul. Ilaa haddii qof wada shaqeyn dhex marto oo contract aan kala seexano, macquul waa. Markasta sida meesha ma taagnaanayay oo reaction bixinayay. YouTube-ka waxyaala badan baa kusoo kordhin rabaa, insha Allah, hadduu Rabbiina ka raali noqdo. Bedelaad tira badan baa samayn karaa. Inay xitaa qeybta fikradda waa lagu wadaagi kartaan qeybta commentida in markaas reaction biyo xoogaa waqti badan ana barnaamijyo kale, ganacsi kale iska geli rabaa. Waxaa la rabaa markaa in wax badan badan dhalinyarteena ay xeeriyaan, wax badan in la xeeriyo. Gabar baa waddo, bal fiiri hadda loosi xitaa isagaa sigtayba. Wallahi Soomaaliya, inkastoo hadda Somaliya xoogaa amni ka jiro, laakiin adoo wadda iska socoto ayaa gabar waxaa dhahday muuqaal micnaha kaale micnaha waqti ila qaado. Muuqaalkii gabadhii walaalkeed baa loo diray. Soomaaliya qoryaha iyo bistooladaha meelaha iska yaalaan. Haddii inta walaalkeed bistoolo soo qaato, ilan sharaftiisa baa ku xadgudubto. Walaashiis waa sharafta ninka ragga, walaashiis waa sharaftiisa wey. Ma nin baa maanta rabaa walaashiis in la dhaho kaale waqti la soo qaado? Oo may. Haddii walaalka inta bistoolo soo qaato madaxa kaa saara kana kugu dhufto, waa very risk. So Soomaaliya waxaa ku arkaysa nin baa la dilay, qof baa la iska dilay, dadka waxaa lagu layaa, waxaana kale ay sameynayaan in micnaha qof la dilin Soomaaliya caadi ka tahay. Xabsiga markii loo geyna maalmaha waa micnaha lagu yarheynayaa, laandheero wey ninkaasi faraha laga qaado. Imise qof dil maanta oo xadgudub sameeyan oo dad dilaya maanta iska xiran, aw ninka xaaskiisa gooy aw la xukumo maxkamada waddanka soo mar aw maa la dilo, ilaa laandheero waaye. Waa nin micnaha qabiilkiisa micnaha awood ay leeyihiin. Dadka la dilay artan waa dadkee? Dadka maskiimaha ah. Cadaalad la-aantaas horta Soomaaliya ka jirta meel kastoo ahaataba. Soo marka niyow risk ha gelin. Waxaa maqli jiray 20 jirtu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Taa ayada apologize ka bixi, muuqaalka ka saar, Somaliland iskaga soo carar. Haddiiba hadda lagu xirin, ka soo carar. Waxaa arkayay ninkii Sadiiq Qiibe ahaa oo waxaasoo aragto ammaan ah reer Somaliland ammaani jiray baa xalay waxaa la yidhi intii loogu tegay hoteelka uu Burco ka degnaa, degi iyo damas baa laga dhigay, gacmihii wax dhan baa laga jibiyaa lahaa. Maxaa loo dil? Cid garanaysa ma jirto. Indhaha intii laga xiray baa saaka gaari lagu qaaday, Hargeysa la adiyey. Muxuu galabsaday? Maxaa lagu haystaa? Maxaa loo jirdilayaa? Waxa uu leeyahay nin baa waxaa loo doortayba dadka caanka ah inuu istaag ka rido. Aad hadda ma tagtay, caan ma tahay, before adu xitaa dembi gelin waa lagu edbini. Micnaha waxaa la rabaa hebel baa la xiray sida waay. Waagii waxaan soo xasuustay dowladda Cabdi Iley waxay dad ku samayn jirtay, wixii la mid ah baa hadda Hargeysa ka jira. Muusaha dhaamayo markii Cabdiraxmaan loo fiiriyo xukuumaddiisa. Soo marka dadka dulmiga laga gaaray loo siiyow, hadduuba Ilaahay intaa caafimaad micnaha ku siiyey, iska soo carar meesha ayada niyahow. Gabadhaana muuqaalkeeda ka saar, waa gabar qiimo badan baxeed. Waxaa arkayay siday u xijaabneed baa arkayay, gabar asturan oo xijaab baheed. Intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrey ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.